Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartana dhegeysanaysa, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada. Halkani waa Daljir, waxaa naga dhegeysanaysaan Radio Daljir Soomaaliya. Sidoo kale waxaa nagala socotaan Somali American Radio KALY, muujada 101.7 FM, magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo South Pole. Sidoo kale waxaa nagala socotaan Radio Jariban, app-ka Daljir, Facebook Live iyo bartaanu internetka ku leenahay ee daljir.com. Qodobada barnaamijka xulashada ku maqli doontaana waxaa ka mid ah degmada Burtinle oo sare loo qaaday kadigitaanka caabuqa COVID-19, warbaahinta Daljir oo qabatay kulan looga hadlayey sida aan loogu dulqaadan karin dhibaatooyinka loo geysta saxafiyiinta, iyo weliba hadalkii madaxweynaha waddanka Faransiiska oo muslimiinta si weyn uga sii cadhaysiinaya. Qodobadaas iyo kuwo kale barnaamijka xulashada ayaa ku maqli doontaan. Anigoo Axmed Maxamed Nadiif idinla socodsiinaya xarunta warbaahinta Daljir ee Buuhoodle ayaan idinka soo jeedinaya barnaamijka. Marka horese aan idiin dulmaro qodobadii wararka caalamka ugu waaweynaa. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii maamulka Hirshabeelle ee koonfurta dalka Soomaaliya, ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilka madaxtinimada xilli lagu guda jiro doorashada madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabeelle. Madaxweyne Waare warqaduu soo saaray waxa uu ku sheegay inaanu ku qanacsanayn habka ay u socoto doorashada madaxtinimada ee maamulka Hirshabeelle oo ay dabada ka riixayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waare waxa uu sheegay in ay dhag jalaq u siin waayeen bahda dhaqanka ee maamulka Hirshabeelle oo uu in badan kala hadlay sida uu hadalka u dhigay sida ugu wanaagsan ee doorashadaasi ay u dhici karto. Dhowaan xildhibaanada cusub ee Hirshabeelle ayaa lagu dhawaaqay, iyadoo isla maalin kadibna la magacaabay guddiga qabanqaabada doorashooyinka Hirshabeelle. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ee Soomaaliya ayaa howlgallo qorshaysan waxay ka sameeyeen degmada Sablaale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana wararku ay sheegeen in halkaasi ay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wararkan waxay sheegayaan in howlgalkan qorshaysan lagu bartilmaamay sida guri ku yaala degmada Sablaale, halkaasoo lagu dilay sarkaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab iyo ilaaladiisa. Sarkaalka la dilay ayaa magaciisa lagu sheegay Mucaad Dheere oo Al-Shabaab u qaabilsanaa dhinaca gobolada Jubbooyinka. Ciidamada kamaandowska ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyey kordhinayey howlgallada qorshaysan ee ka dhankaa saraakiisha ururka Al-Shabaab. Booliiska waddanka Usariya ayaa weli waxa ay baadi goobayaan ugu yaraan hal qof oo eedeysanaa kadib markii dhowr toogasho ay ka dhacday bartamaha magaalada Vienna ee caasimadda waddankaasi. Laba qof ayaa dhintay, 14 kalena waxaa lagu waramayaa in dhaawacyo soo gaadhay lagu dabiibayo isbitaallo ku yaala caasimadda Vienna. Weeraradan argagixisa waxay bilowdeen 8dii fiidnimo ee xalay kadib markii nin aad u hubaysani uu rasaas huwiyey goob ku taalla bartamaha magaalada Vienna oo laga qaxweeyo. Wargeyska la yidhahda The Guardian ee ka soo baxa waddanka Ingiriiska ayaa baahiyey maqaal uu qoray saxafiga Simon Tesel oo kaga hadlayo sida ay muslimiinta dunidu uga cadhoodeen hadallo dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron. Maqaalkan oo ciwaankiisuu yahay "Cadhada muslimiinta ee Macron waa halis hurin karta xiisad ka dhalata ama ka bilaabata Yurub gudaheeda", ayuu saxafigana ku qoray wargeyska The Guardian. Hadalkii dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha waddanka Faransiiska xilli uu ka khudbadeynaya gudaha magaalada Paris ee caasimadda waddanka Faransiiska waxa uu eedo ugu soo jeediyey nabigeena subane Maxamed, nabadiyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Hase yeeshee qaar badan oo ka mid ah hogaamiyeyaasha muslimiinta iyo shacabka islaamka ayaa si weyn uga cadhooday hadalka ka soo yeedha madaxweynaha waddanka Faransiiska, waxaana ay ku tilmaameen mid aan loo dulqaadan karin. Warkii dunidu waa naga intaas.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere. Hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga wargelin waa adeeg kuu fududaynaya inaad dadka ku soo wacaya ku wargeliso hadba xaaladda aad ku sugan tahay. Haddii aad shir ku jirto, waxaad awoodaysaa inaad qof kasta oo ku soo waca ku wargeliso inaad mashquul tahay. Sidoo kale, haddii aad shaqada ka maqan tahay, waxaad awoodaysaa inaad asxaabta shaqa wadaagga aad tihiin aad u sheegto inaad fasax ku jirto oo ay la xidhiiraan wixii shaqaa nambar kale oo aad ugu qortay farriintaada. Farriimaha aad u qorayso dadka ku soo wacaya waxa aad ka dhigi kartaa kuwo guud oo u dhacaya qof kasta oo ku soo wacaya, kuwo gaar ah oo aad ugu tala gashay inay u dhacaan kooxodada marka ay ku soo wacaan, sida faamilkaaga, asxaabtaada shaqada, iyo hal farriin oo aad ugu tala gashay hal qof oo khaas kuu ah marka uu ku soo waco. Si aad haddaba isaga diiwaangeliso adeeggan, raac tallaabooyinkan: garaac 195#, dooro 2 Soomaali, dooro 1 isdiiwaangeli, kadibna dooro qaab farriimeedka aad u baahan tahay, adigoo ugu dambaynna qoraya farriinta aad doonaysid inay u dhacdo qofka ku soo wacaya.
Kadib markii dunida uu ka dilaacay caabuqa COVID-19, islamarkaana Soomaaliya ay qayb ka tahay wadamada laga helay xanuunkaasi, degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa si weyn bulshadeeda loogu baraarujiyey dhibaatooyinka uu geysan kara caabuqa COVID-19. Haddaba waa sidee xaaladda wacyigelinta caabuqa COVID-19? Waxaa arrintaasi aan ka wareysanay guddoomiye ku-xigeenka degmada Burtinle.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa idaacadda Daljir mas-uuliyiinteeda ugu sarreysa, gaar ahaan stuudioga degmada Buurtinle, sida quruxda badan oo u baahisaan barnaamijyadiina habsimida leh, habsimi socodka leh. Aada iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Mudane Cabdi Axmed, aada iyo aad baan kuusoo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Ka waran bal barnaamijka coronaviruska oo iyo wacyigelinta iminka ka socota magaalada Burtinle? Waxaan wada ogsoonahay 18-kii bisha in barnaamij wacyigelin laga daafuray degmada Burtinle iyo inta badan degmooyinka Puntland. Marka bal idinka ka Burtinle ahaan ama ka maamul ahaan, barnaamijkaasi xaggee idin maraya?
Aada iyo aad, barnaamijkaasoo bilowday 18-kii bishii Oktoobar wuxuu noogu socdaa si habsami u socod leh ilaa iyo maalintaas 18-ka ay ahayd bishu ay bilowdeen. Waxaan sameynay tiim. Tiimkaasi ilaa iyo hadda, ilaa iyo maalintaasi mana aysan nasan, waa si fiican bayna u shaqeeyaan.
Iminka bal waxaad nooga warbixisaa idinka barnaamijkii xaggee idin marayaa? Qalab baa la keenay, waxaa jira tiim aad ugu magac dareen tiimka wacyigelinta barnaamijka ama COVID-19-ka ugu magac dardheen. Qalabkii la keenay meelihii loogu talagalay ma gaarsiiseen iyo deegaamadii kale oo degmada hoos imaanayay?
Aada iyo aad, tiimkaasi waxa weeye 11 qof oo iskugu jira dowladda hoose, ururkii haweenka, ururkii isboortiga, odayaal. Si aada iyo aada bay u shaqeynayaan. Waxaa jira deegaano ay gaarsiiyeen, waxaa jira goobo muhiima sida maxkamadda degmada, iskoolaadka, steeshinka, intaba waa geeyeen qalabkaasi. Tiimkaasi waa 11. 11-kaasi waxaa jira xitaa deegaano ay u kaxaysteen gaarigii wacyigelinta degmada oo ay ku maqnaayeen in ka badan 12 saacadood. Waxaa laga yaabaa inay 2 saacadood subaxnimo ay Buurtinle ka baxaan, ay soo galaan Buurtinle 2da habeennimo. Aada iyo aad bayna u shaqeynayaan. Hadda waa soo arki ka dhahay qalabkii xafiiska, qalabkii xafiisyada yaalay iyo haamihii, waxaasoo dhan sidii loogu talagalay bay u baxeen. Waxaa hadda ku harsan intii degmada iyo loo dhigi lahaa iyo intii goobo aan hadduu Ilahay ku horreeya cayiman aan u dhigi lahayn. Intii kale si muhiima oo qurux badan bay noogu baxda.
Marka ka dowladda hoose ahaan ama ka maamul ahaan, idinku bulshada sidee bay u dareentay barnaamijkan wacyigelinta ee ka socda magaalada Burtinle iyo deegaamada hoos yimaada?
Aada iyo aad, aada iyo aad waa soo dhoweeyeen, waana noogu hambalyeeyeen. Dadkuna si fiican bay, hadduu Ilaahay kuu royaa, barnaamijku maadaama uu soo laba kacleeyey, si fiican bay awal, hadduu Ilaahay kuu royaa, tribkii hore iyo hadda bahalku soo laba kacleeyey isku si looma ahan. Hadda si fiican oo qurux badan buu qof kasta amar kaa qaadanaya, waayahay ku leeyahay. Face mask markaas siisid ou kaa qaadanaya. Markii farxalka aa uga shubtid, hadduu Ilahay kuu roya, si fiican buu gacanta kugu soo dhigayaa oo ah uusan hadal ku jirin. Run ahaantii laba kaclaynta tan waxay keentay in dadkii uu wax maqlo. Cay iyo waa la caayi jiray, hadda aada iyo aad marka waa loo dhiga nugul yahay. Insha Allah waxaan rabnaa in sidaasi si ka duwanba looga sii dhiga nuglaado.
Marka awal dadku waa ka dhiga adkaayeen bahalkan ma jiray lahaayeen, sida kuwa suuqyada caanaha gadanaya, kuwa qudaarta, kuwa meelaha fadhi kudirada fadhiya oo ragga waa ka dhig adkaayeen, bahalkaan ma jiro. Maxaa marka isbedela oo keenay inay hadda u dhega nuglaadaan xanuunkan coronaviruska iyo in ay markan ay xaqiiqsadaan inuu yahay wax jira?
Aada iyo aad, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa wasaaradaha caafimaadka, arrimaha gudaha, haweenka, Oo mar kasta ku xiran warbaahinada iyo idaacadaha ay kala socdaan codadka ay baahinayaan, oo dadkuna maadaama ay ku xiran yihiin idaacaddan Daljir ay si fiican ay wacyigelinta uga dhageystaan. Annagana wacyigelinta idaacadda Daljir baana sii kaabtay dadkii oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay feerjigan. Waxaa jiri jira xitaa mar ay dumarku yidhahdaan shareer baa qabnaaye nagala taga bahalka kan idinku. Hadda laakiinse ayagoo bahalkoodii shareerkoodii wataa bay bahalkeedana dabamarsadaan. Aad iyo aad bay hadda hadduu Ilaahay kuu roon yahay wacyigelinta magaalada, xitaa dugsi qur-aanada waa tagnay, aad iyo aad bay noo soo dhaweeyeen macalimiintii iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ardadii yararka aheedba oo u qaadanayaan awaamiirta.
Guddiga, waxaa jira in shalay ay kormeer idin yimaadeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland. Marka kormeerkaas macluumaad intee leeg bay idinla wadaageen? Maxayse kormeerkooda ku saabsanaa?
Kormeerkaas waxay ahaayeen wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Waxay u socdeen deegaanadii JPLG-ga oo ka socday wacyigelinta coronaviruska. Waxay nagu soo hormareen degmada Tambuurtille. Aada iyo aad waxay ugu farxeen shaqadii iyo socota, annagiiyo dad wacyigelin u wadno hoolka hadduu Ilaahay kuuraya noo kala fogfog yihiin oo face maskii la wada qabo. Kormeerkoodu wuxuu ahaa sida shaqada tan ay u socoto inay soo indheindheeyaan.
Ogaanshaha macnaha shaqadu sii socoto.
Aada iyo aad, xitaa digniin ma aana qabin markaan hadduu Ilaahay kuu rooyahay ay dadkaasi noo imaanayeen, laakiin alxamdulilah waxaan ku faraxsannahay in shaqadayadii oo socota oo si fiican noogu socota inay dadkaasi nagu soo beegmeen. Aada iyo aadna wax kasta ay calaamadda saxda ah ay noo saareen markaan warbixinadii siinay.
Waxaa soo hada qaatay goobaha waxbarashadoo kale, iskuulaadka ama sare ama hoose ama kuwa sida gaarka loo leeyahay. Waxaa jira in 40 arday, 50 arday, 60, 70 arday hal qol lagu wada ay wax ka wada dhiganayaanin. Marka dadkaas see u maareysaan oo ugu wacyigelisaan inay kala durkaan? Waxaa la yidhi hala kala durko, hala kala fogaado, qiyaasta 1 mitir iyo wax ka badan ba hala kala durko. Marka ardada iyo maamulka macalimiinta ama maamulada iskuulaadka ama macalimiinta see bay ugu saamaxdaa in ardaygiiba ama 10 ama 20 arday halkii galaasba la geliyo?
Run ahaantii waxaan u mahad celinayaa tiimka iyaga ka kooban 11-ka qof. Iskool kasta oo Buurtinle ku yaala, ama hala gooni ha loo lahaado ama iskool dowladeed ha ahaadee, public ha ahaadee, intaba cagaha ay leeyihiin bay ku tegayeen, ayagoo xitaa gaadiid aan wadanoo lug ah bay ku tegayeen. Waxay qiimeynayeen ardaydaas siday habka ay u fadhiyaan.
Goobaha caafimaadka sida MCH-adoo kale iyo maaragtay isbitaalka guud oo kale, ayaga see ula macaamishaan oo u gaarsiisaan fariimaha, maadaama weliba ayagu ay yihiin goobaha caafimaadka oo cudurkaani dadku isugu imaanayey, xanuunkaanina uu yahay meelaha khatarta uu ka mid yahay oo laga yaaba inay maaragtay ay dhibaata ka timaado?
Aada iyo aad, aada iyo aad. Goobaha caafimaadka sida MCH-yada iyo heltabusyada intuba waa wacyi gashnaayeen. Qalabada coronaviruska loogu talagalana waa meelihii ugu horreeyey oo la geeyey, face mask ha ahaadeen, haamaha ha ahaadeen.
Ma jira cid aad weli ku aragteen cudurkan oo degmada Burtile iyo deegamada hoos yimaada coronavirus?
May, may.
Ama loo karantiilay ama maaragtay loo jiifiyey?
May, alxamdulilah rabbilcaalamiin, weli maana arag.
Laakiin dadaalka ku jira.
Dadaalkii waa ku jirnaa. Meeshii karantiilka iyo waxaasoo dhan hadduu Ilaahay kuu royaa booqasho waa ku sameynay, qalabkii iyo gooniya iyagana waa u dhignay. Marka insha Allah Ilaahay naguma keeno, mali maana taas maana arag.
Maxaa fariin ugu dambaysa u diraysaa dadka shacabka ay ku dhegeysanaya reer Buurtile iyo reer Puntland intaba?
Aada iyo aad.
Iyo Soomaaliba.
Mar labaad iyo mar saddexaadba idaacadda Daljir waa u mahad celinayaa. Mar waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed iyo tan Buurtinlaba in xanuunka loo feejignaado, wacyigelinaha la qaato, la kala durko, wacyigelintana la qaato, falaxalkaasna lagu dadaalo.
Iyadoo dhowaan madaxweynaha waddanka Faransiisku uu aflagaado u geystay nabigeena subane Maxamed, nabadiyo naxariisyo korkiisa ha ahaatee, ayaa cadhadii ka dhalatay waxay weli ka sii socotaa dunida Islaamka. Meelaha sida weyn arrintaasi looga soo horjeestay waxaa ka mid a dalka Soomaaliya. Culimada Soomaaliyeed ayaa weli si kulul uga hadlaya hadalka ka soo yeedha madaxweynaha waddanka Faransiiska Macron. Haddaba Sheekh Cali Jaamac oo ka mid a culimmada Soomaaliyeed ayaa si kulul uga hadlay arrintaasi.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا إخواني في الإيمان. بعد السلام، أن Waxaan mahad u celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isugu keen keenay golahan maanta isugu keen keenay. Allahaas ayaa horta mahad iska leh. Intaa kadib, maadaama aynu nahay ummad islaama, waxaan doonayaa inaan in yar inoo taabto. Maanta kolba mooshin baa taagan. Mathalan, waxaa jira mooshinka maanta Nebiyallaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam aan ay qaar eedayn u soo jeediyeen, weliba mas-uul weyn oo caalamka ka mid a. Sidaa awgeed inaan bulshada ku baraarujiyo fii kulli alcaalam dhan joogta, barana kelmadda ah "Man huwa Muxamed?" Maxamed waa ayo? Maxamed waa kuma? Inaan insha Allahu tacaala in yar aan ka idhaahdo barashada nebigeena sala Allahu calayhi wasalam iyo ninku ahaa. Aan risaaladan waxa weeye risaala lilcaalam kulluh, arjuu an tablaqa mashaariq alardi wa maqaaribiha. Waxaan doonayaa risaaladan inay gaadho arladoo dhan, qorax ka soo bax ilaa qorax u dhac, insha Allahu tacaala. Ciwaan waxaan uga dhigay "Man huwa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam?" Maxamed waa kuma? Jawaabta waxa weeye: huwa aladii daaficu can alxuquuqi kulu lbashar munda 1442 alcaam. 1442 sano ka hor ayuu ahaa mid difaacayay xuquuqda bini'aadmiga oo dhan. Xifd alxuquuq rijaal, xuquuqda ragga wuu ilaaliyey, wa xuquuqu nisaa, xuquuqda haweenkana waa ilaalinayey, wa xuquuqu siqaar, caruurta yaryarna wuu ilaaliyey. Amara bilxubbi walwadi, wuxuu amray jacayl xeel dheer ayuu amray bayna alaqaarib wajiiraan, dadka qaraabadaa iyo jiiraankuba inay isjeclaadaan kii amrayey buu ahaa Maxamed. Horta kaa weeye, maaha mid colaada hurinaya ma ahayn. Wa asasa calaaqaatu tacaayish, wuxuu aasaasay xidhiidhada nolosha bayna almuslimiin wa kayra almuslimiin, muslimiinta iyo cidda aan muslimiinta ahaynba inay wada noolaadaan, nolosha aasaaskeeda ayuu bilaabay. Wa nadama calaaqaat alusra, wuxuu bilaabay iyadana toosiyey uu habeeyey calaaqaadka iyo xidhiidhada ay leeyihiin qoysasku, allatii tadamanu, taasoo ka koobanta lilab wa lilum, aabbe iyo hooyo, xuquuqu lkabiira, xuquuq weyn bay leeyihiin, waa cadiima, calaa abnaa'ihim, iyagoo kule caruurtooda xuquuq aada iyo aada u weyn ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam nadaamiyey. Manaca dulm, wuxuu diidi jiray dulmiga, wa dacaa lilcadl, wuxuu ku dhawaaqayay cadaaladda, wa maxabatun wa takaatuf, isjacaylka iyo in layskafaalo qaato oo layskoriyo, ubadka la koriyo, qofka jilicsan la gacan qabto, wa tacaawanuu lilkhayr, iyo khayrka in laysku caawiyo ayuu samaynayey. Dacaa limasaacidati almuxtaaj, wuxuu ku dhawaaqayay in la kaalmeeyo baahanaha, qofka baahanaha ah, wa ziyaarat almariid, ka bukana la booqdo, wa maxabatun wa tanaasix bayna annaas, in la isjeclaado iyo in loo naseexeeyo ummadda dhexdeeda ayuu ahaa Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kii macallinka ku ahaa ee adduunyadan ugu horreeyey. Manaca cala almuslimiin, muslimiinta wuxuu u diidaya maxay? Mucaamalaatu sayi'a, mucaamalaadka ama dhaqanada xunxun ayuu ka diidi jiray, mithla sirqa, sida tuugada oo kale, walqish, khiyaamada, walqatl, dilka, iyo wadulmu, in cid lagu gardaroodo. Inahu, maxaa yeelay, min gayri xayaatina, waxaasoo dhammi waa wax nolosheenna ka duwana, nolosheenna saamayn xun ku yeelanaya, aan saamayn wacan ku lahayn, iyo wa dabaacinaa sayi-a, waana dabeecado aada u xunxun. Ila alxasana, wanaag in looga gudbana nebigu sala Allahu calayhi wasalam ayuu ku boorinayey. Muxuu ahaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam?
Muxuu yidhi? Almuslim laa yasriq, muuminku wax ma xado, muslimku wax ma xado. Almuslim laa yakdib, muslimku ma been sheego, beenaala mu ahayn. Almuslim laa yazna, islaamku ma sinaysto oo gogol dhaaf ma sameeyo. Almuslim laa yagish, islaamku wax ma khiyaameeyo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka wanaagyada noocaasoo dhan hogaaminayay ayuu ahaa. Mid u qalmana ma ahayn aflagaado iyo hadal in la yidhaahdo. Waxay maanta sheeganayaan isagaa uga horreeyey, waana nadaamiyihii koowaad ee caalamka dhisay waddo toosan oo ay raalli ku wada yihiin noolaha oo dhammi ayuu ahaa Nabiyullahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Warbaahinta Daljir oo kaashanaysa UNDP Soomaaliya iyo Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Gaalkacyo ku qabatay xuska maalinta caalamiga ah ee joojinta ciqaab la'aanta dembiyada ka dhanka suxufiyiinta Soomaaliyeed. Waryahan Cabdinaasir Jeke ayaa warbixinta ka soo diray xarunta warbaahinta Daljir ee Gaalkacyo.
Raadiyo Daljir oo kaashanaya UNDP Soomaaliya iyo Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqa Insaanka Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Gaalkacyo ku qabtay xuska maalinta caalamiga ah ee joojinta ciqaab la-aanta dembiyada ka dhanka ah suxufiyiinta, oo Qaramada Midoobay u aqoonsatay in la xuso maalinta 2da Nofeembar sanad walba. Halkudhigyada sanadkan ee ay qaadatay Raadiyo Daljir ayaa ahaa kuwa lagu dhiirigelinayo sareynta sharciga, joojinta isla xisaabtan la-aanta iyo ilaalinta adeegyada bulshada ee saxaafadda. Mas-uuliyiinta kala duwan ee xuska ka qaybgala ayaa kala ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Puntland, Injineer Maxamed Ciise, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug, Mudane Cabdinaasir Maxamed Cali, isuduwaha Wasaaradda Warfaafinta Puntland ee gobolka Mudug, Mudane Burhaan Maxamed Cabdi, kusimaha isuduwaha Wasaaradda Haweenka ee gobolka Mudug, Bishaare Maxamed Cabdisalaan, agaasimayaasha idaacadaha Codka Nabadda, Raadiyo Gaalkacyo, Daljir xarunteeda Gaalkacyo, gudoomiye ku-xigeenka Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, Burhaan Xaashi Cabdulaahi. In ka badan 30 wariye oo ka kala socday warbaahinta ka howlgasha magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan Galmudug iyo Puntland, ayaa si wada jir uga qayb galay kulanka maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xuska maalinta caalamiga ah ee joojinta ciqaab la-aanta dembiyada ka dhanka ah suxufiyiinta. Mas-uuliyiintii ka hadashay madasha ayaa hoosta ka wada xariiqay in loo wada istaago joojinta tacdiyada suxufiyiinta oo ay ka mid yihiin dilka, dhaawaca, afduubka, hanjabaada iyo cabsigelinta.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Dowladda Puntland, Maxamed Ciise, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug, garsoore Cabdinaasir Maxamed Cali, Bishaar oo ah isuduwaha oo kusmaha isuduwaha Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Dowladda Puntland, wariyaasha oo ka kala socda Puntland iyo Galmudug oo Soomaaliyeed oo halkan jooga, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad bay noo tahay iyo sharaf inaad nagala soo qayb gashaan munaasabadan oo daaran xuska maalinta caalamiga ah ee ciqaab la-aanta dembiyada ka dhanka suxufiyiinta. Waxaa laga yaabaa inaan dadka qaarkood magacyadooda aanan wada xusin oo mudnaa. Iga raali noqo isuduwaha Wasaaradda Warfaafinta gobolka Mudug, Burhaan Maxamed Cabdi, oo aanan markii hore magaciisa xusin oo nala jooga, qabanqaabada hawshana gacan weyn ka geystay. Waxaan rabaa inaan hordhac kooban ka bixiyo ujeeddada maanta halkan aan isugu nimid iyo waxa uu daaran yahay kulankeenna. Wax yar aan ka taabto sidaan hordhaca ku sheegay maalintan taariikhdeeda oo kooban iyo waxa ay daaran tahay iyo ujeeddooyinka dabcan loo aasaasay. Bishii December sanadkii 2013-kii, kadib markay u ololeeyeen difaacayaasha xuquuqda aadanaha oo bulshada rayidka ah, fadhigii guud oo isugu yimaadeen, fadhigii 70aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, waxaa lagu meelmariyey qaraar tirsigiisu ahaa 68 163 oo loo aqoonsaday 2da bisha Nofembar ee sanad walba inay tahay maalinta caalamiga ah ee joojinta ciqaabid la'aanta dembiyada ka dhanka ah suxufiyiinta. Tani waxay ku timid dadaal ay sameeyeen ururada u dooda xuquuqda aadanaha oo ay ka mid yihiin ururada suxufiyiinta adduunka oo kale ah RSF, IFJ iyo CPJ iyo kuwo la midka ah oo u dooda. Tacadiyada suxufiyiinta iyo dhibaatooyinka loo geysto waa wax adduunka oo dhan ka jira oo ka dhaca, waxaana isugu jiraan tacadiyada markaasi inta badan laga doodo oo adduunka ka dhaca Dilka ugu weyn, dhaawac, afduubid, hanjabaad iyo cabsigelin joogto ah. In ka badan 90% tacadiyada ay la kulmaan suxufiyiintu waa kuwo aan la ciqaabin dembiilayaashii geystay falkaasi. Tusaale ahaan, warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay 2019-kii, oo ah warbixintii u dambeysay oo lagaga hadlay tacadiyadan arrimaha, weli ma soo bixin sanadkan, inkastoo COVID-19 looga hadli doono sanadkan saameyntiisa. 2019-kii bishii Octoobar warbixinta ay Qaramada Midoobay soo saartay waxaa lagu sheegay intii u dhexaysay 2006 ilaa 2019, muddo 14 sano ah, adduunka in lagu dilay ku dhowaad 1200 oo weriye. Celcelis ahaan suxufiyiintaasi waxay u dhigantaa tiradaasi 14-kaa sannadood ee dilalkaasi ay dhacayeen afartii maalmoodba in hal weriye la dilo adduunka ayay warbixintu sheegtay. Dembiyadaasi 10-kii dembi ee ka mid ah ama 10-kii dil ee ka mid ah, sagaal ka mid ah lama ciqaabo kuwa geysta tacadiyada geysta. Dadkaas dembiyadaas afartii maalmoodba u dhigan inay hal weriye la dilo, haddana 10-kiiba sagaal ka mid a ma helaan cadaalad, looma ciqaabo kuwa geystay, dembiilayaashii geystay. Waa masiibo weyn oo adduunyada ka jirta, oo adduunyada o dhan ay ka jirta.
Salaan ka bacdi, maalinta caalamiga ee halkan lagu xusayo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Aadna waxaan ugu farxsanahay inaynu kasoo wada qayb gallay labadeenna dhinac ee Gaalkacyo, reer Gaalkacyood oo dhan ay midaysan yihiin. Maalintan caalamiga runtii waa maalin u baahan in la isxasuusiyo dembiyada dhaca iyo sida aan looga daba tegin iyo say lagama maarmaan u tahay in wax looga qabto. Soomaaliya, Gaalkacyo iyo Muqdisho weeye meelaha ay ka dhaceen dilalka suxufiyiinta ugu badan. Waxaan u malaynaya waxaa soo raacday Kismaayo oo lagu dilay 2006-dii miyay ahayd, Nasteex Daahir, wariyihii BBC da. Waa jiraan wariyaal kale oo lagu dhaawacay magaalooyin kala duwan, laakiin dilalka qurgooyada waxay ka dhaceen waa Muqdisho. Muqdisho ugu badan, magaalada labaadna waa Gaalkacyo. Kolley Gaalkacyo baan xoogaal u ahayo dembiyada ka dhacay oo wariyaasha la dilay ama la dhaawacay qof loo soo qabtay oo loo cinqaabay ma jiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka darajada koowaad ee gobolka Mudug, isuduwayaasha, mas-uuliyiinta idaacadaha, mas-uuliyiinta kale warbaahinta, wariyayaasha iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulankan iyo idaacadda Daljir oo arrintan abaabulkeeda lahaydba. Marka hore salaanta islaamkaan idinku salaamaya, horey baan u sheegay. Salaan kadib, sida caadiga ah maalinta magaceeda markaan ka eegno, waxaa la yidhahdaa maalinta diididda cadaalad geen la-aanta saxafiyiinta, dhibaatooyinka saxafiyiinta gaarta iyo cidda geysata. Horta sida runta ahay ma jirto wax la yidhahdo impunity, cid leh sharci awood impunity ah oo ah qofkaas inaan maxkamad lasoo taagi karin. Sideeda qof leh ma jiro, bini aadamka o dhan baana leh. Macnaha waxaa layna tusayaa oo ulajeedadeedu tahay in la adkaynayo in ay saxufiyiintu xuquuq helaan oo ay xaqooda helaan, tacdiyada loo geystana ay maxkamadda helaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan mas-uuliyiinta, ugu horeeya agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, codkayga macaada, guddoomiyaha maxkamadda iyo dhammaan agaasimayaasha idaacadaha iyo wariyayaasha kaleeto iyo dhalinyarada kaleba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka mar labaad. Waan ku faraxsanahay inaan kulankan weyn kasoo qayb galno maanta munaasabadan. Saa ognahay, wariyuhu waxaa la dhihi karaa haddii maaragtay aan wariyuhu qanacsanayn oo xoriyadiisa iyo qolkiisa uusan ku joogin, dadkii kaleetaa meesha ka baxaya, sababtoo waa qofka u qoray ama qofka dhibanaha, danyarta, haweenka iyo caruurta, dadka nugulka ah. Marka haddiiba adiga aad dhibaataysan tahay oo maaragtay uu barashar ku saaran yahay, waxyaabo badan ma qaban kartid. Marka dhammaanteen aan u istaagno siday fariimuhu maaragtay ka turjumayaan sidii uu cadaaladiisa u heli lahaa wariyuhu. Waxa hadda laga hadlaya waxaa weeye dadka wariyaasha dhibta u geysta sidii maaragtay ay loo ciqaabi lahaa. Marka horeba aan ka duulno inaan la dulmin wariyaha, uuna maaragtay dhib la kulmin. Waa mahadsantihiin, waa u mahad celinayaa bahda barnaamijkan soo agaasimtay.
Mas-uuliyiinta laamaha kala duwan ee dowladda, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Agaasimaha heer gobol, ma hubo madaxdii dowladda, guddoomiyaha maxkamadda joogaa la ii sheegay, mudane guddoomiye, saxafiyiinta kala duwan, xarumaha kala duwan ee warbaahinta ka socda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, munaasabaddan maanta aan isugu nimid ee la xidhiidha maalinta ku aadan tacadiyada, waxa la yidhahda ciqaabida la-aanta, taxadiyada ka dhanka ah warbaahinta ama saxafiyiintu, waa maalin caalami ahaan xilligan oo kale, maanta oo kale, si guud caalamka looga xuso. Muhiimadduna waxa weeye in la qiimeeyo waxyaabaha ku soo kordhay, ama xag horumar hadday tahay iyo xag dhibaato labadaba, in la daraaseeyo xaaladda warbaahintu iyo dembiyada laga galo saxafiyiintu sida ay yihiin. Ma laga daba tegey? Ma la baadhay? Ma la ciqaabay? Mase waa kuwa maaragtay iska furan oo iska socda weeye? Sababtu waxa weeyaan, waxaa jira resolution ama waxa la yidhaha qadhaadh Qaramada Midoobay 2000 iyo waxaan filayaa 13, qaraarkaasoo loogu talagalay, loo aqoonsaday oo waddamadii golaha guud ee Qaramada Midoobay ee sanad walba Sebtembar oo kale qabto. Waxaa jira golaha guud wuxuu sameeyaa wixii qaraadho bendina ayuu meel mariyaa.
Ka dhanka ah ciqaab la-aanta, xadgudubyada loo geysto suxufiyiinta. Runtii, sida warbixintii hore lagu sheegay iyo mas-uuliyiintii ugu horreysay ay ka hadleen, inta ugu badan wariyaasha Soomaaliyeed waxaa soo gaara xadgudubyo iyadoo aysan jirin cid la xisaabtanta kuwa falalkaasi guracan markasta caadada ka dhigtay, isla markaasna aanay jirin dembiilayaashaasi cid ay ka baqayaan, iyadoo 3dii sano ee lasoo dhaafay gudaha dalka dilal kala duwan loogu geystay wariyaal kala duwan oo tiradooda ay gaaraysa ilaa iyo 11 qof, oo qaarkood si toosa loo beegsaday, qaarkood ay qaraxyo ku dhinteen, dhammaantoodna aanay jirin wax ay galabsadeen. Ilaa haddana ma jirto cid loo ciqaabay 11kaasi wariye ee 3dii sano u dambeysay siyaabaha kala duwan loo dilay.
Cabdinaasir Ibraahim Maxamed, Cabdinaasir Jeekey, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa ku eedeeyey in si khaldan ay uga faa'iideysanayaan xorriyadda hadalka mas-uuliyiin ka mid ah jabhadda ONLF. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in xukuumadda deegaanku ay ogoshahay in la dhaliilo oo lagu dhaliilo wixii ay khalado. Waxaa dhinaca kale uu sheegay in khilaaf baani uu ka dhexeeyo jabhadda ONLF gudaheeda. Hadalkaas madaxweynaha deegaanka ayaa kusoo beegmaya xilli doorashada waddanka Itoobiya, gaar ahaana dowlad deegaanka, ay xisbiya ku tartamayaan.
Ururada mucaaradka ka jira deegaanku, waxaan is leenahay marka loo eego dalka waa kuwa ugu xorriyadda badan deegaankeena. Wax laga markhaati kici karo weyn taasi. In la is eedeeyo oo ururka mucaaradka iyo xukuumadda uu eedeeyo, xukuumadduna ururka ay eedeyso, waa dhaqanka siyaasadda ee caadiga ah meel walba ka jira. Siyaasadoo dhan baa noocaa ku salaysanba. Waxoogaa waxaan dareensannahay ururada qaarkood inay jecel yihiin in iyagu wax eedeeyaan, wax falcelisana aan la siinin. Waxaad ku garan kartaa doodaa la qabanay mararka qaarkood, doodii wax badan bay sheegayaan iyagu, ciddii la doodaysaba iyana wax badan ku sheegi. Waxaad arkaysaa qofkii la doodaya oo ama qabiil ahaan loo caayayo ama shaksi ahaan loo caayayo oo la eryanayo oo laleeyahay ay dhala weeye kan weeye laleeyahay. Waxay kutusaysaa ururada mucaaradka qaarkood dhaqan dimuqraadiya inaan lahayn, dhaqan dimuqraadiya aan lahayn oo ayna xamilaynin in wax laga sheego, iyaguna ay jecel yihiin 24 saac wax shaksi iyo wax dowladeed, wax walbaba inay ka hadlaan. Taas marka waa dhaqan aan dimuqraadi ahayn qaarkood. Qaabna waa faham darro qaabka loo wada shaqaynayo, oo qaar baa jira aaminsan maamulada meelahan ka jira iyo fasax ugama baahnin, oo maadaama oo markaan soo gelinay si nabadgelyo aan ku halgamayna aan nidhi taasaa nagu filan, oo tu dambe oo waraaqo meelaha ku cid weydiina looma baahna. Taa waa faham darro, qaabka loo shaqeeyo faham darro ah. Marka fahamku kordho way iska soo hagaagaysaa. Kolkolla waa ula kac iyo iska horkeen maamul iyo shacab iyo iska noqon kartaa, in la maareeyo u baahan tahay. Wax weyn oo ba'an hadda ma jiro. Ururada deegaanka ka jira si xore u dhaqdhaqaaqayaan. Annagana wax danoo noogu jirta ururada inaan is eryano ama iscaburino ma jirto haba yaraatee. Shacabka Soomaalida dan uguma jirto, annagana nooguma jirto.
Taa macnaheedu maaha fikir la is dhaliili maayo, wax la iska sheegi maayo, ma aha macnaheedu. Waa iyaguna way sheegayaan oo barnaamijyadanada iyo waxaan ka shaqaynayno iyo wixii walba ay ka hadlayaan, annana iyaga waan ka hadli karnaa, walow inta badan aan iskaba ilaalino inaan ka hadlin. Waa ururada guud ahaan. Ururka ONLF haddii ay aad weydiisay, ONLF dee deegaanka waxay ku timid si nabadgelya inay uga dhaqdhaqaaqdo. Inta ay taa ixtiraamayso, wax dhiboo dowladda xaggeeda kaga imanayaan habeeraati ma jirto. Way jiraan isku dayo mararka qaarkood yar garab marsan qaabka sharciga oo dhaca. Intaan ka ragna waan isaga dulqaadanaa mar haddii ayna khalqalaa si ammaana aynan keenaynin. Waxaanse qarsoonayn in ururku kolka uu ka hadlayo faragelinta ay u muuqato inuu isu xilqarinayo oo khilaaf ba'an iyo kala qaybsanaan ba'an oo dhexdooda ah inay u qeyl samaynayaan ayay u muuqataa. Marka maadaama iyagu qaabka isu hogaaminayeen aana fiicnayn oo hadda ay group group isaga hor yimaadeen oo afkaarihii ay ku wada halgamayeen madmadow ka galay qaarkood, oo ay meelihii qolalkii WhatsApp gurubyadii wixii isku wada haystaan oo ku murmayaan, in marka arrimahaasi si aan hoos loo weydiinin ay inta badan xukuumadda nagu dhex jirta yidhaahdaan oo ay xukuumadda farta kusoo fiiqdaan, way jirtaa. Alxaasil laakiin xukuumadda iyo iyagu way tartamayaan, inay taa ogaadaan weeyaan. Xukuumadda iyo iyagu tartan siyaasadeed baa ka dhexeeya. Tartankaas siyaasadeed ilaa doorashooyinka loo gaarayo wuu soconaya. Marka waa in la xamilaa tartanka. Dhanka horumarka runtii waxaan is leenahay waxyaalo badan baa qabsoomay. Waxa ugu badan xagga waxbarashada oo kale, sectorka waxbarashada, dugsiyo aada u badan ilaa iyo 77 gaaraya oo dugsi sare ah oo deegaanka laga dhisay baa jira. 64 ka midii way dhammaadeen ugu yaraan, waxaana yihiin kuwa sanadka wax lagu baranayo la geli doono, kuwii kalena dhawaan inay dhammaan baa la filaya. Xagga waxbarashada marka waa isbeddel aada u ballaaran intaasoo dugsiyo la sameeyey. Dugsiyada hoose hore baa looga hadlay, iyaga aad bay u badan yihiin, dhammaan degmooyinku way ka sameeyeen. 11 iskuul oo boarding ah, kuwan guryaha hooyiga loogu talagalay dadka danyarta iyo reer guuraaga ah, qandaraasyadu waa la bixiyay, lakin dhismayaashooda haddan bay socdaan. Dhanka caafimaadka kasakow in 11 isbitaal oo saddex ka mid ay cusub yihiin, shan ay yihiin kuwo la ballaarinayo, saddexna ay yihiin kuwo darajadooda kor loo qaadayo, halkay joogeen kor looga qaadayo. Waxaa kaloo jira iyaduna 135 ambulance in lasoo iibiyo, loo qeybiyo degmooyinka, taasoo wax weyn ka taraysa gaar ahaan arrimaha umul raaca la xidhiidha ee degmooyinka aan jidadka fiican lahayn runtii wax ka qaban doonta. Ilaa iyo soddoneeyo xarumo caafimaad oo dhismahooda iyaguna socdaan baa jira. Dhinaca biyaha 2 bilyan lacag ka badan oo mashaariic ah ayaa socda oo magaalooyinka iyo miyigaba ah. Waxaa ugu muhiimsan ee ugu sii weyn mashruuca ka socda magaalada Goday oo 460 milyan lacag ku dhawaada biyo gelin magaalada loogu sameynayo, iyo magaalada Jiga laftigeeda oo hadda maadaama biyaha ceelasha jira dadka ay waraabiyaan iyo waxa loo baahan yahay aad u kala badan yihiin, magaaladu ay weynaatay, shacab badan soo galeen, hadda ay socoto dadaal in mashruuc hore oo bilownaa oo laga tegey dhamaystirkiisi la wado. Intaa ka horna lacag 88 milyana loo ansixiyey in ceelal dheeraada lagu daro si ugu yaraan bilaha jilaalka biyo la'aan ayna u dhicin. Dhanka jidadka ugu yaraan ilaa 2,200 oo kilomitr ku dhowaad oo jidadkii jayga ahaa oo kililku ay dhisayaan ayaa jira, heerar kala duwan maraya, qaar meel fiican maraya, qaar weli yar luudayaa jira. Dhanka shaqo abuurka, dad fara badan shaqa abuur loo sameeyaa jira, aad u fara badan, ku dhawaad ilaa iyo 100,000 isku dar, oo ay ku jiraan 30,000 oo shaqaaleyn rasmi ah oo xagga shaqaalaha dowladda la qoray. Guud ahaan innaga deegaanka Soomaali ahaan maanta waxaan u baahannahay waa inaan nabadgelyadeena adkaysano, midnimadeena xoojino, midnimadeena qowmiga ee Soomaali ahaan inaan xoojino, muxuu ahaa xorriyadda hadalka ee maanta shacabku uu haysto in si mas'uuliyad leh loo isticmaalo oo toosin iyo tusaaleyn leh in loo isticmaalo, isbeddel dhaqan iyo mid siyaasadeed intaba in bulshadeenna ay la timaado.
Taana in ay ugu horeyso in hogaaminta dhaliilahooda si fiican loo sheego, wixii jira laga hadlo, at the same time wixii ay saxaanna lagu bogaadiyo.
Guud ahaan khiyaartana dhegeysanaysaa, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada Daljir. Anigu Axmed Maxamed Nadiifa idinla socodsiinayay xarunta warbaahinta Daljir ee Buuhoodle ayaan idinka soo jeedinayey ee nabadgelyo.